Dhismaha wadadan oo uu horay u dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor bartamaha sanadkii tegey oo dhismaheeda lasoo gebangabeeyey ayaa maanta waxaa si wadajir ah xarigga uga jaray wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo dib u dhiska Galmudug oo ay wehelinayaan maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Dhismaha wadadan oo ka kooban 9 kiiloomitir islamarkaana isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo garoonka Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo ayaa dhismaheeda waxaa iska kaashaday dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka iyo Midowga Yurub oo baxshay dhaqaalaha lagu dhisay wadadan. Waxayna noqonaysaa wadadii ugu dheerayd oo jay ah islamarkaana isku xirta Gaalkacyo iyo mid ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horreyntii munaasabadda furitaanka wadadan waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdi Cilmi iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal, waxayna dalbadeen in wejiga labaad ee dhismaha wadadan oo laami ah laga qayb qaato.
Waxaa maanta si weyn aanu u maamuusaynaa waddadii halkan lagu xarig jaray. Mudane wasiir iyo wafdigiinna sharafta leh, ku soo dhowaada xarig jarka iyo quruxda meeshaan maanta ka muuqata iyo maalintii la dhagax dhigahayey siday ahayd. Waxaan rajaynahayaa haddii Ilaahay idmo farriinta iyadu maanta tahay haddaan nahay degmada Gaalkacyo inaannu haddii Ilaahay idmo sannadka inta ka dhiman xarigjar labaad aan u laabanno oo ah iyadoo laami ah. Farriintaasna waxaan jecelnahay inaad naga qaadaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Midowga Yurub oo barnaamijkan fankaysa bixinahayey. Waxaannu leenahay maanta halka uu joogo waxaa weeye bayskii koowaad, waxaannu u baahannahay bayskii labaad. Haddaannu nahay degmada Gaalkacyo iyo bulshadeedana waxaannu qaadanaynaa kaalinteenna nooga aadan inaannu contribution ku darsanno haddii Ilaahay idmo, noloona howlgalo inta ay dhaqan tahay ee waddadan jayga ahi inaannu laami ka dhigno baan hamigeennu yahay.
Gaalkacyo waxay u sii socotaa oo u sii ambaqaaday waddadii horumarinta Mudugna. Waxaan rajaynaynaa degmooyinka kaleeto in sida ugu dhaqsaha badan ayagana inta dowladdu noogu dhisto golaha deegaan in ayaguna sii gaaraan oo ay qadaan. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto maadaama
Wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta Galmudug Axmed Dhiblaawe Casir oo ka hadlay muhiimadda wadadani ay u leedahay dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabkeedaba ayaa sheegay in wadadani ay halbowle u tahay isku xirka magaalada Gaalkacyo, garoonka Oshaako iyo sidoo kale dekedda macmalka ah ee Hobyo. Wuxuuna xusay in dowlad goboleedka Galmudug ay ku tala jirto sidii wadadan oo hadda jay ah loo saari lahaa laami.
Runtii maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan taagannahay meeshii aan taagnayn bishii Juulaay 6 bilood ka hor oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhagax dhigay waddadan 9-ka kilomitira ee isku xidhaysa magaalada Gaalkacyo oo magaalo mug weyn ah iyo aylaboorka ugu weyn gobolka Mudug oo ah aylaboorkan Ushaako. Runtii waddadani waxay leedahay istaraatiijiyado gaar ah, waa kaaba dhaqaale oo muhiim ah markii loo fiiriyo meesha ay marayso iyo meesha ay isku xidhayso. Runtii aad iyo aad ayay waxay u tahay marka muhiim, sida hore madaxweynuhu ugu ballan qaaday in wejiga koowaad la saaro jaay oo maanta aan u taagannahay xidhigjarkiisa, iyo 6da bilood soo socota sidoo kale in lagu daro laami, oo maanta halkan fursado weyn ay noo tahay inuu nala joogo Jenaraal Sarreeye Guud Bashiir oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guuda federaalka, sidoo kale wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, oo runtii aylaboorku si gaar ah u quseeyo, waddadanina ay runtii u tahay aad muhiim u tahay. Waxay labaduba halkan u yimaadeen inay muujiyaan, inay halkan ka diraan abiil ay ku codsanayaan in waddadan sida ugu dhaqsiyaha badan laamiga loo saaro oo shaqadaa laga qabto. Waxaan u mahad celinaynaa Midowga Yurub oo qaybtan wejiga hore maalgeliyey, sidoo kalena aan rajo badan ka qabno, iyo farsamayaqaanada fulinaya hawshan oo runtii maanta nala taagan goobta, iyo dhammaan deeqbixiyaasha iyo daneeyayaasha. Waxaan u sheegaynaa waddadani inay runtii noo tahay waddo aad muhiim u ah. Dhinaca kale waxay muhiim u tahay, waxaa mar dhow la bilaabi doonaa waddadii 100-ka kilomitir ee isku xidhaysay Gaalkacyo iyo Ceelguula oo waddadan ku soo xirmi doonta. Waddadan markay ku soo xiranto waxay ku sii xirmaysaa waddadii ay dhiseen Bulshada Gob oo ka bilaabanaysay Ceelguula ilaa dekedda Hobyo. Waddadana marka si kale waxay haddana istaraatiiji u tahay inay isku xidhayso dekeddii Hobyo iyo garoonka Ushaaka iyo magaalada caasimadda Mudug ah ee Gaalkacyo. Marka sidaa ay waxay u tahay meel iconic ah oo runtii ay aad ay tahay in donorskan ay uga faa'iidaystaan, bulshada Galmudugna ay u tahay meel istaraatiijiga, sida madaxweynuhu hore u sheegay. Madaxweynuhuna mar kale ayuu ballan qaaday oo fariinuu u soo dhiibay Jenaraal Bashiir inuu imaan doono Gaalkacyo mar dhow, howlahaana uu hore u sii wadi doono.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowladda Federaalka Xirsi Aadan Rooble iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Dowladda Federaalka Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa sheegay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudugba ay muhiimad siinayaan sidii loo dhisi lahaa wadooyinka dalka, kuwaas oo qayb ka ah isku xirka waddanka iyo kordhinta dhaqan-dhaqaale ee waddankeena Soomaaliya. Waxayna tilmaameen in wadadan qaybteeda koowaad oo jay ah ay ku dadaalayaan sidii laami loogu bedeli lahaa.
Waxaa Ilaahay mahaddi ah inaan maanta u taagannahay waddada isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo ayraboorka Oshaaka oo dhismaheeda muddo dheer laga soo shaqaynayey, maantana ay taagan tahay xarigjarkeedii, waddadii oo jaay la saaray, sugaysana in laamiga lagu xijiyo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa maraan dheerayn inaan sidoo kale waddadoo laamiya aragno. Dadka shacabka ah ee magaalada ku dhaqan Gaalkacyo iyo bulshada caalamka iyo dadka oo jaaliyadaha ah ee u dhashay ku dhashay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaa laga rabaa inay qaybtooda ka qaataan. Waxaa waaye dalka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye infrastructure-ka, in dhismaha iyo laga shaqeeyo laamiyada iyo waddooyinka. Dhaqaaluhu waa kobcayaa, maamulku waa xoogeysanayaa. Annaga si gaara ka wasaarad ahaan, wasaaradda gaadiidka ee federaal, waxaan ballan qaadaynaa wax allaale wixii kaalina oo nooga aadan inaan ka qabanno arrintan, maadaama annagu aan mas'uuliyaddeeda leenahay gaadiid oo ah inuu dhulka maro. Dhulka haddaan loo hagaajin oo wasaaradda howlaha guud aanaan kala shaqaynin sidii waddo loo heli lahaa baabuurtu maraan, baabuurtuna ma shaqayn karto. Sidaa wada ogsoontihiin, hadda dalkao dhan waxa isku xidhaa waxaa weeye diyaarado. Dhulkii gaadiidku mari lahaay qayb cadow haysto oo kala gooyey iyo qayb waddo la'aana. Sidaa darteed waxaad arkaysaa 90 kilomitir oo hal saac ka yar lagu tegi lahaa baabuur in diyaarad loo kala raacayo. Sidaysan marka taa looga gudbo, waa in waddooyinkii iyo infrastructurekii iyo wixii oo dhan dib u dhiskoodii laga shaqeeyo, gaar ahaan ayraboorka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Oshaaka waa muhiim ay gaar ayay u tahay.
Inaan magaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta, iyo kan madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, aan maantayto halkan xarigga uga jarno mashruucan muhiimaddiisa intii iga horreysay ee ka hadashay, aniguna aan la wadaagayo inuu muhiimaddaas leeyahay. Sidii horeba loo sheegay, aan uga soona wada hadalnay madaxweynaha. Runtii Madaxweyne Axmed Cabdi wuxuu diyaar u ahaa oo aad u jeclaa inuuna soo raaco. Wuxuu weliba igu booriyey inaan sugo maalmo oo aan la joogo si uu noo soo raaco asagii, maadaama uu dhagax dhigay maantan inuu asagu furo mashruucan. Hase yeeshee, saad ogtihiin, culaab ka haysata xagga iyo hawsha ka socota Dhuusamareeb oo doorashada awgeed ayuu go'aansaday, maadaama mashruucan mashaariic kalaa ku xiran, warbixin ka gudbintiisuna waxay sahlaysaa kuwii ku xigay inay furmaan, oo mashruuc ka hirgelaya uu ka mid yahay Hobyo, mashaariic ka hirgelaysa Cadaado, kuwa ka hirgelaya muxuu ahaa Caabudwaaq iyo kuwa badanoo Galmudug ka hirgelaya. Asagoo marka mashaariicda ahmiyaddeeda fiirinaya ayuu fasaxay in mashruuca la furo si kuwa kalena ay u furmaan. Wuxuuse ballan qaaday, siduu wasiirku idiin sheegay, inuu sida ugu dhaqsaha badan u imaan doono una arki doono siday ahayd maalintii uu dhagax dhigay iyo maantii wax u dhexeeya. Intaas haddaan idhaahdo, weli waa ku faraxsannahay, waana wax wanaagsan, hase yeeshee weli ma ahan dariiqa aynu rabnay, maaha. Soo saas maha macnuhu. Waxaanu abiil u diraynaa Midowga Yurub, iyagoo aad iyo aad ugu mahadsan kii horey fuliyeen iyo deeqdoodii, oo ay arkaan maanta deeqbixiye, muxuu ahaa, canshuur bixiyaashoodu lacagta ay bixiyeen inaan god lagu ridin, inaan jeeb qof shakhsiya lagu ridin, hase yeeshee bulshadii reer Gaalkacyo iyo reer Mudug iyo reer Galmudug guud ahaan ay ugu talagaleen in loogu qabtay adeegii ay ugu talagaleen. Waxaan marka codsanaynaa, maadaama Dowladda Galmudug iyo reer Mudugba iyo reer Gaalkacyo ay ammaanadii ilaaliyeen. Abiil waxaan halkaan uga diraynaa in sida ugu dhaqsaha badan uu u bilowdo wejigii labaad oo ah waddadaanu inay laami fuusho. Intaas haddaan idhaahdo, weligaa inaad gacanta hoorsato keliya waa laga fiican yahay. Siduu guddoomiyuhu u sheegay, in degmadu qayb ka qaadato, in gobolku qayb ka qaato, in dowladda Galmudug qayb ka qaadato. Waxaan kaloo ku nuuxnuuxinayaa, 11 kursi baa halkaan taalla, soo maaha? 11-kaa kursi marka u yartahay 22 qof iyo wax ka badan ayaa u tartamaya. Inta la yimaado ha laga hadlo. Qof kastoo musharaxa oo Gaalkacyo raba inuu kursi ka helo hadhow, ama ha helo ama ha waayo, soo deegaankiisi maaha? Muxuu ka soo doonay oo inuu isaga sharax hadduusan muxuu ahaa reer Gaalkacyo ahayn? Waxaan codsanaynaa oon weliba hormood ka noqonaynaa musharaxiinta halkan Gaalkacyo kuraas ka rabta in laga bilaabo contribution, lacagaha ay bixin doonaan inuu ku daraan wadadan dhismaheeda laamiga.
Saadiq Siciid Nuur, raadiyaha iyo telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.